الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa weli mawsimkii xajka iyo khudbooyinkii cinwaankoodu ahaa xajka iyo xaalkeenna. Waa khudbadii saddexaad. Insaanku waa iloobaa, waxbuu iloobayaa. Insaanku marmar ayuu qooqayaa oo kibrahayaa, marmar buu naftiisa iyo shaydaankiisa raacahayaa, adduunkuna uu duufsanayaa. Walidaalika cibaadooyin na tarbiyeynaya oo naga xoreynaya in shaydaanku uu maaragtay na addoonsado ama nafteenna aan iska raacno ayaa naloo jideeyey. Cibaadooyinkaas oo akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna nadiifinaya oo xaqaa'iqda jirta noo sheegaya oo nagu baraarujinaya waxaanu ilowsannahay oo runtu ay tahay. Waxaa ka mid ah cibaadada xajka oo shicaarkeedu uu yahay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haddii xajka la galo, afxumo iyo fisqi iyo muran looma baahna. Shicaarkeedu uu yahay watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun yaa uli albaab. Dadka muslimiinta ahow, zaad qaata, sahay qaata, sahay la qaatana Alla kacabsiga ayaa ugu wanaagsan. Xaqiiqooyinka xajka uuna barayo iyo guud ahaan cibaadooyinka Ilaahay u jideeyey subxana wa tacaala way badan yihiin, kulli waa u baahannahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa maanta laba xaqiiqo oo muhim noo ah haddaan nahay Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta. Mid waxaa weeye walaaltinimada muslimiinta in la xusuusiyo oo lagu baraarujiyo oo dib loogu celiyo waxay ahaayeen, lana xasuusiyo waxay isku yihiin, lana zuuliyo waxyaalaha kala socsoocahaya, hadday muuqaal yihiin iyo hadday magac yihiin iyo hadday mansib yihiin iyo waxa la midka ah. Walidaalika muuqaal dhar hal ah inay wada qaataan baa loo jideeyey, inay ku wada hadlaan kelimooyin isku mid ah oo talbiyada ah iyo takbiirta ayaa loo jideeyey. Marka dadkaas runta ayaa loo sheegayaa, waxa ay yihiin baa la xusuusinayaa. Inay iloobeen ama maaragtay wax kale ay ku mashquuleen baa dhici karta. Marka xaqiiqada walaaltinimada caalamiga ah ayaa la xusuusinayaa, iska daa midda maxalliga ah annagoo Soomaali ahaanta aan u baahannahay. Marka muuqaalkaas la xajinayo oo dadku isku muuqaal yihiin, oo dadku isku meel ku cibaadaysanayaan, oo dadku isku waqti cibaadaysanayaan, oo dadku hadalkoodu isku mid yahay, waxaa loo baahan yahay inay qalbiga gashaa la rabaa. Oo muuqaalka kore waa inay wehelisaa macno qalbiga ku jiro walaaltinimada runta ah. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiis buu ku yidhi: "Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan", addoommadii Ilaahay walaalo noqda. Xadiid kale Abu Daawud warinaayo, nabigu sala allah alay slam wuxuu noo sheegayaa in loo waxyooday oo loo waxyooday in ummaddiisa uu faro inay ummaddu isku tawaaducaan, inay ummaddu isku dhimriyaan, inay ummaddu isdabciyaan, ilaa aan laysku kibrin, ilaa aan laysku faanfaanin. Kibirka iyo faanfaanka, qofka uu ku faano dhul uu leeyahay, ama uu ku faano xoolo Ilaahay siiyey, ama uu ku faano abtiris iyo qabiil iyo waxaasoo dhan ayaa lagaa dahirahayaa, runtaa laguu sheegayaa. In Allaha awxaa ilay, wuxuu Ilaah ii waxyooday buu nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam, an tawaadacuu, isku tawaaduca, isdejiya, isku dhimriya, dhulka isdhiga, xataa laa yabqiya axadu calaa axad, ilaa qofna qof kale uusan gardaraysan, walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna qofka kale uusan u faanin. Waxa carada buuxinaya oo Soomaalida gaar ahaan lagu ibtileeyey waa faanfaanka weeye, oo qabiil qabiil la iskugu faano, qoloqolo la iskugu faano, qof qof la iskugu faano, taasoo dadka kala dilaysa oo keenaysa in laysku dhaco. Xaqiiqada kale waxaa weeye oo xajkuna barayaa oo nagu baraarujinayaa, waxaa laysku haysta badanaa anaa iskale iyo adaa leh weeye. Ama dhul bay ahaan kartaa, ama maal bay ahaan kartaa, ama magac bay ahaan kartaa. Waxaasoo dhan baa lagaa saarahayaa. Waxaa laguu sheegayaa Mulkiga Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wixii nicmo la haysto Ilaahay baa iska leh. Waana ereyada talbiyada ay ku jirto oo lagu soo aruuriyey oo qofka muslimkaa la barahayo inuu yidhaaho: mulkiga Ilaahay baa iska leh, nicmada Ilaahay baa iska leh, Ilaahu mahad adaa iska leh. Marka annagaa iska leh iyo naloo soo maaragta, annagaa waxaan mudan iyo annagaa fiican oo qofku Ilaahay wuxuu sii ilowsan yahay ayuu xajku naga dahirahayaa. Waxaa lagu barayaa milkiga runta ah inuu milkiga Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu barayaa dharka laguu xiray oo rakhiiska cadcad, dharka asaga ah ayaa ku amrahaya ama ku barahaya adduunkan laysku haysto in lagu kaaftoomi karo. Laba maroo cadcad iyo dacas baa kugu filan baa lagu leeyahay. Waxa kale meel iska dhig. Waa gashatay, waa labisatay, dharkii waa cad yahay, dacas baa qabtaa. Hadda maxaa kaa maqan? Wax miyaa kaa ba'ay? Ma dhulkaa kuula dumay? Ma cirkaa soo dhacay? Maya. Sidaas baa la ahaan karaa, waxna kaa bi'i mahayaan. Marka iska daa adduunka inaan xaaraantiisa qaadatide, xataa xalaashiisa ayaa la iska yarayn karaayo lasoo koobi karaa ayaa lagu baraya. Waxaa lagu barayaa marada cad ayaa kugu filan adduunka, ayadaana aakhira a qabriga la gelaysa oo aa ku dhammaanaysaa. Waxaa kaloo ku sokeeya oo la isku hayshaysto noocay noqdaanba wax run ah oo runta tilmaamaya ma aha. Xajku wuxuuna barayaa in dhulka Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala.